Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan salaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur iyo video cusub. Videogan maantay wuxuu ku saabsan yahay exchange-gan la yiraahdo Binance. Waa exchange-yada midka ugu caansan ee loo isticmaalo cryptocurrency. Inkastoo aan ka sameeya video Binance, laakiin su'aala ka imaatay family, crypto family, waxaan jeclaystay bal mar kale inaan video oo si guud ah aan oga hadlo Binance, sida loo isticmaalo, sida la iskaga qoro iyo arrimo kale oo badan. Marka insha Allah isla soconno. Binance markaad iska diiwaangelinaysid, waxaad maraysaa wax loo yaqaano KYC. KYC waxaa loo soo gaabiyey Know Your Customers. Soomaali ahaana waxa waaye garo macaamiishaada. Marka sidaas darteeda waxaa lagu marsiinayaa qaab in lagu la aqoonsado qofka isdiiwaangelinayo inuu yahay iyo qofka akoonka iska leh inaa adiga tahay. Sidaa darteed waxaa lagu marsiinayaa maxaa la dhahaa registrationka dhanka KYC-ga, in adiga la ogaado qofkaa tahay, baasaboorkaaga, ID-gaaga, adresskaaga, meeshaad degan tahay, nambarka telefoonkaaga, waxaasoo dhan baa lagu marsiinaya. Sidaa darteed Binance markaad isdiiwaangelinaysid, waxaa u baahan tahay baasaboorkaaga mise NID aa u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay sawir inaad iska qaadid amase selfie oo ku marsiinaya, sida KuCoin aan ka hadalnay dhowr beri ka hor, iyo telefoonkaada. Waxaad iska diiwaan gelin kartaa email mise telefoon. Laakiin markaad kasoo gudubtid arrintaa, waxyaalaha kale aad arki doontid markaad isdiiwaan gelinaysid waxa waaye shaashadani security verification baa la yiraahdaa. Marka wuxuu xaqiijinayaa inaad adiga bot aadan ahayn oo human aad tahay, inaad qof shakhsi aad tahay oona computer mise virus aad ahayn. Sidaa darteed baashan wuxuu ku leeyahay gacanta ka soo qabo, soo jiid, meesha agey. Wuxuu kuusoo dirayaa code, sidii aan KuCoin ku aragnay. Code buu kuusoo dirayaa. Codekaasuu kugu soo diro emailka mise telefoonka. Waxaad gelinaysaa account verificationkani, kabacdi meeshaas baa hore usii soconaysaa. Waxaa jiro waxa la dhaho security verifications, phone verifications, waa telefoonkan waa ku xiri kartaa. Waxaa jiro Google verifications, asagana waa fiican yahay inaad samaysid. Waxaasoo dhan markaad kasoo gudubtid oo accountkaaga kuu shaqeeyo, waxaad aadaysaa qaabkii aa u isticmaali lahayd Binance. Appkii markaad soo degsatid, appkan waxaa laga soo degsadaa maxaa la dhahaa Apple Storeka, ama haddaad haysatid maxaa la dhahaa Android, Google Play baa kasoo degsanaysaa. Isla aragno applicationka. Marka hadda waxaan isla fiirinaynaa applicationka Binance si uu u shaqeeyo. Markaad soo degsatid insha Allah Binance applicationkiisa, aad log in dhahdid, kabacdi wuxuu ku tusayaa badanaa shaashadani afka hore. Kor waxaa ku qoran Binance Lite. Binance wuxuu u kala baxaa labo, waa Binance Lite iyo Binance Pro. Labadabana waxay ku dhisan yihiin isla applicationkani ku dhisan yihiin. Marka marna halkaasaad tegi kartaa, optionka u guuri kartaa, laakiin gadaal baan ka arkayna insha Allah. Kan shaashadan hadda wuxuuna tusayaa marketka, all marketka, oo calaamadan hadda oo ay tahay hadda ay taagan tahay. Labadan falaar waxa waaye buy iyo sell, oo meeshan Binance Lite markaad joogtid buy iyo sell uu ku ogol yahay. More option ma lahan, waa limit options. Iyo walletka oo ku tusayo waxyaalaha aa haysatid. Maxaa la dhahaa ii sheeg, graphkani uu ku tusayaa inta coin aa haysatid. Korna wuxuu kusoo qorayaa lacagta cadadka ee kugu jirto maxaa la dhahaa Binance.
Meeshaana waa deposit iyo withdrawal. Marka badana meeshan markaad joogtid Binance Lite optionka aad u yaree. Muhiimadda waxaa waaye markaad inta ninkani dhaqdhaqaaqay markaad taabatid inaad meeshan iska saxdo insha Allah. Securityga meeshan muhiim waaye, securityga inaad iska saxdid. Maxaa la dhahaa, two factor authenticationka sida Binance iyo Google number one, Binance Google Authenticatorka kaa inaad iska saxdid oo soo degsatid Google Authenticatorka oo ku xirtid Binance iyo emailka iyo telefoonka haddaa u baahan tahay. Hadda aniga kor wuxuu tusayaa calaamadan saddexda ah in uu securitygayga aad u wanaagsan, inkastoo hal ay iga dhiman tahay. Tanna waa midaani hadda ee security key authenticationka ay ku qoran tahay, laakiin taa aniga uma baahni. Marka securitygayga aniga aad u wanaagsan yahay dhankaasi. Okay, marka kaas kasoo dhamaatid, meesha muhiimka ugu muhiimsan waxa waaye inaa aadid, maxaa la dhahaa, Binance Pro. Markaas meeshaasay shaqada badan ka socotaa. Meeshaana taabanaysa Binance Pro, saasuu iskugu gudiyey. Binance Pro markaa imaatid, more options, a lot of things meeshaan ku jiro. Kow waa homekey. Homekey waxaan dhan buna tusayaa. Hoos waxaa arkaysaa market, trade, future, taa ma u baahnayn, iyo walletkii. Marka haddaan dhahno market, wuxuuna tusayaa all the market. Haddaan dhahno trade, wuxuuna tusayaa shaashadan. Shaashadan waa meesha coin walba aad ka gadanaysid. Waa meeshan, waa meesha wax walba laga gataa ama la iska iibiyaa. Marka inta wax ka gadatid oo hadda marka inta wax ka gadatid, wuxuu aadaa walletka oo kale, ma fahanteen? Marka meeshan waa meesha lagaaga baahan yahay inaad fahamtid. Meeshan calaamadan kor hadda waxaa qoran BTTC iyo USDT. Asaga haddaad taabatid, marketka dhan baa kusoo baxaya. Mar walbana waa inaad joogta alt coins. Markaad saa u raadisid, favorite iska dhaaf, BNB iska dhaaf, BTC iska dhaaf. Kan waa inaad joogtid altcoins waaye, altcoins, all the coinska uu ku tusaya. Kaa markaad joogtid, inta haddaa ku qortid any coin, hadda coinka ugu caansan ee Soomaalida taqaano waa TRX. TRX. Marka TRX say u gadanaysaa? Coinkan muxuu ku caansan yahay? Because fee-ga lacagta markii loo soo diro any company meelaha ay ku shaqeystaan, lacag loo soo dirayaa walletkii. Marka waxay rabaan lacagta inay ka wareejiyaan, Binance u wareejiyaan. Marka lacagtaas USDT da fee ahaan waxaa loo baahan yahay TRX. Video aan ka sameeyay TRX iyo USDT also waxay ku jiraan channelka. Marka TRX markaa gadanaysid, waxaa leedahay TRX. Markaan waa USDT inay lacag kugu jirto. Ana hadda USDT lacag iguma jirto. Marka haddii lacag igu jirto, waxaa leeyahay buy. Limitka xataa iska dhaafaya. Waxaa leeyahay market, meeqa u baahan tahay? 10 USDT aan leeyahay, mise 100, mise 20. Saasa u gadanaya TRX. Markuu aan gato dan, markaan dhaho walletkeygaan ka arkaya. Walletkeyga markaan imaado, inta walletka markaan imaado, dad badan haddana ku wareero: aaway TRX keygii? Aaway, intuu ka baxay? May, ma ahan. Marka inta walletka imaatid, waana spotka joogtid. Spotka ma ahan overviewga, ma ahan funding, ma ahan margin, ma ahan future, waa spotka. Lacagta wax walba aad ka gadatid tradeka wuxuu ku imaanaa spot. Waa isla fahmnaa umaleyna. Spotkaan taabanaa. Spotka markaad taabdo, meeshaan calaamadahan meeshaan taalo dhan, coinyadan dhan meeshaan taalo, uu magacii coinka aan kasoo gatay uu ii imaanaa. Inta markuu ii imaado kabacdi, haddaan rabo inaan deposit ama withdrawal ku sameeyo, meeshaana isticmaalaya. Depositka withdrawga sida loo sameeyana another video aan ka sameeyey, ma fahamteen? Marka waa kana. Marka marmar waxaa jirto lacagta aa weynaysid oo lacagteeda intay ka baxayday babab. Waxaan dhan fundingkan waa wallet, marginkan waa wallet, futurekan waa wallet, ma fahamteen? Future iska dhaaf, earningkan waa wallet, poolkan waa wallet. Marka ka raadiya meelahan, ka raadiya. Haddii aad ka aragtid wixii, waxaa leedahay igu soo celi meeshaa, leedahay igu soo celi back, waxaa ku soo celisaa spotka, ma fahamteen? Meeshaan tusaale, meesha markaad joogtid transferkaana taabanaysaa. Waxaa mujeedaa spot. Haddaad taabatid, wuxuu ku tusayaa funding, wuxuu ku tusayaa margin. Kuwan kale waa xirxiran yihiin.
Marka funding aad leedahay, waxaa leedahay from spot to funding, maya, from funding to spot. Okay, aad leedahay meeqa inta waa qoraysaa, dhadhadhadha, transfer. Wuxuu ku aadaa spotkii. Haddaa si qalad ah lacagtaada u gashay funding oo rabtid inaad geysid spot, meeshaana kaa samaynaysaa insha Allah. Taasna waa isla fahmnay. Okay, homekii aan ku noqonayaa. Homeka meeshan waxyaalo badan, option badan baa meeshan ku qoran. Depositka haddayaan arkaynay, referral haddaa qof saaxiibkaaga u diraysid, strategy trading iyo waxyaalo waxbarasho ah. More haddaa taabto, more option buu isoo baxaya. More options waxaa ka mid ah waxyaalo badan baa meeshan ku jiro. Waxaa tusaale haddeertan aan wax ka fahmi karnaa oo badana ay dadka ay jecel yihiin inay fahmaan waa kaarka. Waa kaarka, waa kana kaarka. Dadka Yurub joogo, Maraykanka joogo oo raba inay isticmaalaan kaarka Binance, kaaraa leedahay. Kaarka markaad dhahdid, haddii aada kaar haysanin meeshan ama transfer lacagta aad transfer garaynaysid, lacagtaada oga dhigaysid, maxaa la dhahaa, from maxaa la dhahaa, coins to euro, meeshan oo transfer. Haddaan ku noqono, maxaa la dhahaa, tradeka buy iyo sellka, taasaan bal mar xoog saaraynaa. Waxaan ka hadalnay buyga, coinka markii la buy garaynayo, marketka baa coinka soo dooranaysaa, limit ahaan mise market, sida haddayaan sheegnay labadabu waa samayn kartaa. Laakiin limitka wuxuu ku fiican yahay priceka hadda uu joogo FTM. Waxaa leedahay ka yar baan rabaa. Meeshan baa waxaad qoraysaa waxaan rabaa markuu FTM $1.20 uu soo gaaro igad. Marka waxaad gelinaysaa lacag, tusaale 100 FTM ah, waxay kugu qaadanaysaa 120 oo USDT ah. Markaasa waxaa leedahay buy, saasaa orderka u samaynaysaa. Markuu FTM imaado 100, $1, $1.20, raali ahaada, $1.20, maxaa la dhahaa, wuxuu ku gadayaa 100 coin oo FTM ah. Laakiin haddeertaan hadduu sidaan aa ku gadatid marketka hadda wuxuu marayaa $1.94. Haddaa ku gadatid oo dhahdeed waxaad ii gataa 100 coin oo FTM ah, waxaa lagaa qaadaa 194, 194. Haddaayna meeqa ahayd? Bal aan fiirino. 120, 100 coin ah waa 120. Saasay u kala duwan yihiin. Marka waxaa save garaysay adi waxaa iska lahaa $70 aad save garaysay haddaad ku gadatid, maxaa la dhahaa, 120 haddaad ku sugtid meesha. Sellka waa sidaas oo kale. Haddaad rabtid, markaad waxaa leedahay markuu gaaro unlimit, markuu gaaro $2, $2 markuu gaaro ii iibi ama iga iibi hadduu hoos ila aado. Haddaa haysatid tusaale coinkan oo aad ka soo gadatay $2, wuxuu hoos usii socdaa. Haddaad dhahdeed $1.50 markuu gaaro iga iibi, amountka inta aad u baahan tahayna waxaa leedahay aad haysatid ama all ama nuskooda. Taasna waxaad samayn kartaa calaamadaha meeshan ku qoran: 25, 50, 75%, 100%. Kabacdii wuxuu ku tusaya USDT inta lacag aad helaysid. Sell order aad leedahay. Kabacdi markuu imaado hoos u soo noqdo coinka, wuu kuu sell garaynaya. Mid kale waxaa jirto la dhaho OCO. Taas waxaan ka sameeyey isheeg video oo ilaa 10 daqiiqo kuu sharxayo si aad u isticmaalaysid barnaamijkani, waana aad u fiican yahay dhanka, maxaa la dhaha, ama sell ama buy labaduba. Marka OCO videogiisa insha Allah fiirso. Inta ugu badan oo ugu muhiimsan waan ka forgaraynay Binance exchange-gan. Qofkii Binance bartana crypto currency Aad bay ugu fududaanaysaa inuu maalgashi ku sameeyo. Dadka badanaa aniga waxaan ku dhiiriyaa crypto intaadan soo gelin balbaro waxaa la dhahaa exchangeyadan say u shaqeeyaan iyo sida ay, maxaa la dhahaa, ama buy ama sell loo sameeyo ama deposit ama withdraw labadaba. Waxaan u malaynaya depositka iyo withdrawga waxaan ka sameeyey ayakana video, dhowr video aan ka sameeyey. Coin see ugu diraysaa Trust Wallet mase deposit see u helaysaa, ugu soo sameynaysaa Binance, ayaka xataa video baan ka sameeyey. Waxaan rajaynayaa inaad videoga fahamtaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah, idinkana aad sii gudbisaan oo la share garaysaan asxaabta kale oo u baahan, maxaa la dhahaa, sharax casharkan oo Binance ku saabsan, laga yaaba qof kale inuu raadinayo. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaan dhammaanteena guul aan ka gaarno ka ganacsiga cryptocurrency. Waxaan nigaaga tegayaa nabadgelyo iyo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. One love. Asalaamu calaykum.